Waxaan ka codsanaynaa inay inan yar oo 19 sano jirta ilaa 18 sano jirta oo weliba inana in lagaga haysto Liibiya, oo Liibiyana magafa adag ay gacanta ugu jirto.
Istaaga TV-ga si aan hantidayda guri hanti oon haysto oo halkan aad ka arki doontaan aan layga iibsado.
Mune Cabdi Axmed waa hooyo ay ka tahriibtay inanteedii oo magafa ku haysta Liibiya oo u warantay telefishinka Universal ayaa sheegtay inay raadinaysa cid ka iibsata guriga ay degan tahay si ay inanteeda uga bixiso magafaha. Sucaad Xuseen Goodiir ayaa iyaduna halkaa ka hadashay ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqday inay Mune ka soo iibsadaan guriga.
Waxaan ka hadlayaa walaal maanta TV-gan waxaan usoo istaagay baahi jirtaan usoo istaagay. Gabadh yar baa iga tahriibtay oo Liibiya igaga xidhan. Lacag aduu badan ayaan awoodi karin bay loo haystaayo magafa iga haystaa. Waxantiya meel kasta waan maray oo waan u waayey wax iga bixiya lacagta aan u baahanahay ama gurigayga faylkiisa iigu soo daminta lacagta waan waayey. Waxay ka fursan weyday markaa in aan soo istaago TV-ga si aan hantidayda guri hanti oon haysto oo halkan aad ka arki doontaan aan layga iibsado. Markaa dhammaan ummadda reer Somaliland cid kasta oo danaynaysa waxaan si naxariis looga codsanayaa in ay guriga iga iibsadaan. Si aan ilmahayga cadowgu haysto hooyadee dhiban baan ahay aan uga saaro guri hantiya wax hantiya intaasaan haysta aan ku jiro sidaasan haddana inaan dee u doorbiday aan u iibiyo. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in ay iga iibiyaan dad inay iga iibsadaan aqalka. In badan baa la ciilay oo cid waliba iga gaabsatay, laakiin waxaa Soomaalida ka maqan in ay reer dad Soomaali la yidhaahdo oo aad u wanaagsan oo qof kastoo la ciila barbarkiisa istaaga in aan ka dhashay oo ay jiraan. Alxamdulilah, intaasaan aad ugu faraxsanahay, waanan aaminsanahay inay Soomaaliya hiilin doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Magacayga Muna Cabdi Axmed baa la yidhahdaa. Telefoon nambarka laygala soo xidhiidhayana halkan aan lagu soo qori doona insha Allah. Nambarkaygu waa 2407404 weeye nambarkaan sitaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sucaad Goodir. Inantan walaasha Munaa la yidhaahaa waxay aad ugu maad aragtaa ay doonaysaa inay ka codsanaysaa ummadda Somaliland joogta amba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan ummadda maanta Hargeysa nala joogta. Ilaa oodi baa la yidhi abtirsiin ka dhowi. Waxaan ka codsanaynaa inay inan yar oo 19 sano jirta ilaa 18 sano jirta oo weliba inana in lagaga haysto Liibiya, oo Liibiyana magafa adag ay gacanta ugu jirto, oo weliba waqtiyadii hore dee magafayaasha iyo meelahay joogaan meelo la ogaayo la garanaya ahayd ee imika magafayaasha laftirkooda dhuumaaleysi ay ku jiraan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ee weliba khaasatan Somaliland ka codsanaynaa inantaa walaasheeya waa hooyo, inantaas waa curadeedii, gurigii ay hantida ku jirtay weeyaan hantida iibinaysaa maanta. Marka haddii rahan $10,000 baan u baahannahay ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa waa $10,000, maaha lacag fara badan, laakiin markaanaad haynin $100 waa lacag fara badan. Maxaa la yidhahaa iisoo goraan ummadda Somaliland jooga khaasatan Hargeysa amba nawaaxigeeda waxaan ka codsanaynaa guri afar maqsina oo hurdadii iyo saddex hurdaa iyo fadhigiisii leh waad halkan ka arki doontaan. Gurigaas rahan buu naga yahay, haddii nalaga iibsan karaayana waa nalaga iibsanaya. Haddii Soomaalinimo in maamada carruurta haysataa loogu naxariisanayo naloo rahmana $10,000 sanad gudii waan kusoo celin karaynaa biidni illaahi kariim. Laakiin baan iminka hawshayadu waa dhicis, dhicisku midna midida inta loo sii siduu ka baktiyaa, waayo ilmahan dee meesha lagu haysto ma sugi karaayo sanad iyo 2 bilood toonaba. Marka biliis idinkoo mahadsan, ilaah baa nagu dhaariyey, ilaah baa nagu dhaariyey, arrinkaas inantaas hooyadaas kasoo garab istaaga, weliba khaasatan raggayaga ganacsatadeedan aad ula hadlaya reer Somaliland.